Ilaahay baa mahad iskale. Sida aad ogtihiin, saaka marka haddii Muuse Biixi hadlo oo yidhaahdo nabad baan ku baaqaya, waa dagaal baan qaadaya weeye. Waanu baranay odayga, madaxweyne fashilma weeye, waa beene, waa sakaadiba. Saaka nimanka khawaariijta waxay soo qaadeen weerar culus. Halkan u joognaa waxa weeye waa aagga Xargiga. Weerar culus ay soo qaadeen oo ay ku tala galeen inay soo galaan. Ilaahay waa noo hiiliyey. Waa niman xaqdarro ku soconaya, waa niman aan habeen iyo maalin leenahay dhiiggiina mar loo qabanaysa, waa niman doonaya inay xaqdarro iyadoo lagu jiro bishii bilihii barakaysnaa xaqdarro ku soconaya. Maanta oo aanu soomanahay bayna soo weerareen. Ilaahay waa jebiyey, waa ka gacan sarraynay. Meydkoodii waa ka halkaa yaalayaallaa. Annagu shido ma wadno, laakiin marka ayna soo weeraraan faraha ma laabanno, way isdifaacannaa. Waxaanu difaacannaa dhiiggayagii, naftayadii iyo gurigayagii, maalkayagii, ciiddayadii, ubadkayagii ayay nimankaasi weerar ku yihiin. Annaguna intaa waxaanu leenahay wararta naga taga, marnaba dhiiggiinna diido inay tagaan. Waxay ka helaan bay leeyihiin. Oday halkan ka hadlayay oo lahaa muddida waa tii saawur noqotaa Nuux Taani. Anu Nuux Baastaan u naqaanaa, baastadu noo karin jiray Nuux Baasto. Wuxuu yidhi muddidii hadba tii saawur noqota weeye, tiisi baa saawur noqotay, waayo meydkiisu maalin walba ka cararaya. Waxaasuna waa gardarrada iyo dulmiga iyo xaqdarrada ay wadaan. Waxaanu leeyahay Muuse, ha saarin ciidankeeddaa loo jeedo, subaxda soo kici, haddaad awood hayso soo daa. Waxaan doonaynaa maalin walba inaanu qarabsanno oo maalin walba ay meydka ka cararaan, maalin walba markay 10 ka cararaan iyo 20 iyaga aadbanu tegaya. Baabuurta iyada ma yeelin, baabuurta guryihii dubay baanu qaadaan, gaadhi guri inuu baxo ma ogolin. Waa taa dhufayskoodii baanu joognaa ku qaba. Waxaas waa alaabtii, waa kuwa bustayaashoodii xumaay, waa kuwa ka cararay, waa kuwa hadday raggiinta alaabtooda kama cararay. Saxaafadda iyo qolada soo boqotana waa salaamanaa. Halkan horaan uga soconnaa insha Allah. Waa taa Xargegintaa noo jirta, Xargiga coonkeedaan taagnahay. Guul iyo gobonimo, guul, guul. Dhammaan ciidamada Harti SSC, dowladdii 30-ka sano jirtay iyo dheeraadka wataa ka cararaysaa meydkoodii, meydka uu ka
Dagaalka galaniyo gala gala.
Ku dhacday gaadiidna waa ka haynaa, maxaabiisna waan ka haynaa, soo bandhigi doona haddii alla idmo. Waajibaadka shaqada lahayn waan ka gudanay.
Taliyayaasha, saraakiisha ciidamada xaquuqdirirka SSC iyo saraakiil badan oo kale. Taliya, soo dhowow Baashe, ka warbixi xaaladda dagaal ee saaka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamayaa dhammaan dadka reer SSC meelay joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Haddaan ka warbixiyo xaaladdii maanta ka dhacday aagga galbeed ay soo qaadeen nimanka argagixisada SNM, goor ay ahayd ilaa 11-adii bay waxay nagu soo qaadeen weerar saf ballaarana. Waxaana isku dayeen goobihii aanu ka degenayn jihada galbeed inay soo jabsadaan.
Weerarkaas oo ku fashilmay nimankaas, dhibaxo xun baana ku dhacday. Gaadiidna waan ka haynaa, maxaabiisna waan ka haynaa, soo bandhigi doona haddii Alla idmo. Waajibaadka shaqada ahayd waan ka gudanay. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer SSC iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliya, dalka iyo dadka SSC waa xor buu noqonaya insha Allah. Ay sababta hadda mar dambe soo weerarto waa jabasaa. Mar kastoo aynu soo weerartana waa ka guulaysanayna.
Wararka qaar, taliya, waxay sheegayaan xagga Xargega inaad ka kicisay. Bal warka maxaa ka jira?
Waan ka kicinay. Meesha hadda ku sugannahay waa boosha Xargega wey, waa aragtaa. Xargegaan joognaa, boosha baan taaganahay maanta. Waxa weeye iyaguna waxay ku sugan yihiin Canjiid, way dhaafeen saa war ku aragno. Aan kaga soo harnay Canjiid baan kaga soo harnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xaaladda waad u jeedaan, dagaalku kow maaha. Waxaan ku jahaysannahay annaga Xargaga iyo Adhcabdi iyo Guumaysiyo ma aha taargetkayagu, waa xuduuddii Dhulbahantaan u soconnaa. Dagaalkana wuu soconayaa. Rajiimkan nimankan argagixisada ah waxaan farannaa waxa inta yara idinku hadhay. Muuse waxba maad reebana, waxa hadhayna soo daa. Hadday wax kuu maqan yihiin soo daa. Anagu weli dagaalka waxbaanu xeerinana ilaalinay. Maanta see wixii ka dambeeya waxaanu xeerinaynaa ilaalinanaa ma jirto.
Kullis, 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 kullis! Ka waran Siciido, Siciido, ka waran?
Maxaan ka warramaa dee? Labana waa ololaysaa, halkana ku ololaysaa.
Haa.
Iyagana waa aragtaa dee meel gorofsan yihiin.
Wof, wof, wof!
Wadaa laga booday saaka.
Kullis, kullis!
Madaxiisa ka carareen.
Waka, waka, waka cabeeyuhuna, waka cabeeyuhuna, ninka weyn ee wasaaga, waka.
Ciidamada isu farfadhiya meelaha tagtaagan inay difaacana soo galaan. Maanta meeshan ma aha meel aynu dagaal labaad oo ka galno. Maanta dagaal keliya aynu u baahannahay waa dagaalka
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Way garanaysaan, Axmed Saakin Cabdi Xuseen baan ahay, ex xildhibaan. Waxaan gelinka hore sahan baan ahay aniga odayaal oo saraakiila. Meelahaas aanu saarnay, waxaanu fiirinaynay sida loo kala degan yahay. Xabaddu markay halkan aan imi, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa yowmul Carafa, annagoo cibaadaysanayno oo intiis Ilaahay u qadaray sooman tahay oo Ilaahay baryayno oo ducaysanaynayna soo weerareen. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa laba cibaadaan ugu kulmay, cibaadadii Carafa iyo cibaadadii jihaadka. Waxaan ku qanacsanahay wiilashaa dhallinyarada ee hareerahayga tubani markaan u imi xabaddu socotay, yacni ilaa 60 gaari, 70 gaari oo tignika ah iyo 500 oo wiiloo hartiya markaan isa soo dhex taagay, waaba seexday geed halkaasa intaan isaga baxay baan ku way kaa. Haddaba haddeeraan dib u soo toosay oo anoo soo weliba biyo isku soo shubay oo soo ququbaystay, wallaahi aad moodda inaan guriga ka soo toosay. Rag la isku hadlayn karaa halka ii jooga RSC iyo harti oo dhan. Waxaan leenahay maanta waxaan joognaa boosha Xargega qarkeeda. Iyagaa isku dayin halkaas soo galaan raggaas Cali, maxaan ku dhahdaa, Cali Bulaale Weyrax iyo Taliye Baashe iyo rag la mida oo fara badan ayaa, maxaan ku dhahdaa, ciidanka hagayey. Waa laga guulaystay. Muuse hal fariin aan u diraya. Waxaan leeyahay Muusow, waxaa jiri jiray nin layaadawaco oo reer Laascanood oo xanuunsanaa. Marka nin buu hilibkii ka qaatay, hilib loo soo dhigay, la booday. Waa mahmaah ka caana Laascaanood. Dabeedna ninkii baa is yidhi hilibkii ka dababoodoo hingaday, ma og tahay? Wuxuu yidhi inaad yar kani ku dhaafiye maraqa cab, kani ku dhaafiye maraqa cab. Annagu waxaan leenahay Muusow, Laascaanood tagtee Burciyay raaci.
Gaadheen meelihii ay ka soo qaadaan weerarka. Wax la gubay oo gaadiid ah oo ciidamada xaquudirirka SSC laga gubay ma jiro, laakiin waxaa jira kuwa cadowgu ay leeyihiin oo ciidamada xaquudirirku ay gubeen. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Juun 2023-da, ayna tahay maalin culus oo miisaan ku leh ummadda muslimiinta ah. Waxay soo qaaday jamhadda argagixisada SNM weerar, weerarkaasu ayna qarsanin oo mar walba waxaa ku jira laabtooda xumaanta ah afkooda ayuu ka soo baxaa. Hore bay u sheegeen inay weerar yihiin, kii uunbayna soo qaadayaan mar walba. Maynan eegin Maalin barakaysan inay tahay, dadku ay afxidhan yihiin, ma tixgelin oo ma dhowrin. Waxaana arrinkaa ku sababaya xumaanta iyo xiqdiga iyo nacaybka ku jira dadkan shacabweynaha ku nool gobollada SSC. Weerarka ay soo qaaday jamhadda SNM ee argixisada ah waa ku jabta, wax faa'iidaa kama gaadhin, insha Allahu kana gaadhi mayso. Waxay sheegteen inay hub qabteen, waxba kama jiraan weeye. Wax hub ah oo ay gacanta ku dhigeen oo laga qabsaday ciidamada xaqudirka SSC ma jirto. Haddii ay jirto, waxay u soo bandhigi lahaayeen warbaahinta, sida annaba wixii xog aanu hadda ugu soo bandhigayno. Ma jiraan wax guul ah oo ay ka gaadheen meelihii ay ka soo qaadaan weerarka. Wax la gubay oo gaadiid ah oo ciidamada xaqudirka SSC laga gubay ma jiro, laakiin waxaa jira kuwa cadowgu ay leeyihiin oo ciidamada xaqudirirku ay gubeen. Annagu kuwaas xaafadaan u soo bandhigaynaa, horena waad u aragteen muuqaaladii laga soo duubay. Gebagabadii waxaan leeyahay hogaamiyaasha jamhadda argagixisada SNM, xumaanta iyo xiqdiga idinku jira ummaddani way og tahay, waana soo jeesteen. Waxaan idiiga deganaa mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii aydan joojin weerarradan aad waddaan, cawaaqibka idinkaa qaadaya. Weliba waxaan ku celinayaa inaad muddo gaaban si nabadgelyo ah aad deegaanadan uga baxdaan. Gebagabadii waxaan ugu sheegayaa shacabka SSC meel jooga, dibad iyo gudaba, inaad midowdaan oo difaacataan karamkiinna, sharaftiinna iyo dhulkiinnaba. Aad baad u mahadsantihiin.